Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu maalmo ka hor xilkan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ah xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana safar dhinaca dhulka ay xalay ay kusoo galeen magaalada Beledweyne. Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa degay guri gaar ah oo loo diyaariyey, kaasoo ku yaala agagaarka Lamagalaay. Xarumihii maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ay ku shaqayn jireen ayaa waxaa ku sugan ciidamo iyo madax taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State. Guddoomiyaha cusub ayaana la filayaa inuu dhowaan uu xilka uu kala wareego guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo xilkaas hayay tan iyo bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, markaasi uu bedelay Cali Jeyte Cusmaan. Guddoomiye Sufrow ayaana muddadaasi la daalaa dhacayay mucaaradad xooggan oo kaga imaaneysay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka, oo uu ka mid yahay Cali Jeyte Cusmaan oo diidanaa inuu xilkan uu ku wareejiyo marka lasoo magacaabay. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa taabacsan Hiiraan State, taasi oo sababtay in ugu dambeyn ciidamada Hirshabelle ay magaalada isaga baxaan. Guddoomiye Muuse Salaad ayaana waxaa hortaalla shaqo adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada tabashada reer Beledweyne oo weli diidan maamulka Hirshabelle, waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay: tabashada dadka diidan Hirshabelle ma nabad ayuu ku xallin doonaa mase xeelad dagaal?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.